Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Kusoo dhawaada Bogasha Podcast. Waxaynu kusoo guda jirnay seasonkeeni labaad ee ka sheekeynaya halganka wakhtiga iyo adayga, kaasoo markaa ku saabsanaa waxaa loo yaqaana wax soo saarka amba productivityga. Markaa sidee aad u noqon lahayd qof wax soo saar badan oo ka faa'iidaysta wakhtigiisa, wakhtiga uu hayo maareeya kana faa'iidaysta? Marka waxaan soo marnay xalqado fara badan oo ka sheekeynaya time managementka, setting goalska iyo procrastinationka. Maanta waxaynu markaa aynu ka hadlaynaa xalqadan waxaa loo yaqaano the backbone of productivity, lafdhabarta wax soo saarka, oo loo yaqaano maxay yihiinna habit. Marka ciwaankan waxa ku saabsanaan doonaa how to build an effective habit, sidee markaa caadooyin wax ku ool leh loo sameeyaa amba loogu hirgeliyaa nolosha. Joogtaynta caadooyinka yaryari amba joogtayn aad samaysa caado, saameyn intee le'eg ayay ku noqon kartaa adiga naftaada? Caadooyinka yaryar maxay yihiin? Waxaa loo yaqaana habit compoundingku muxuu yahay? Waa su-aalo fara badan oo aynu maanta kaga jawaabi doono xalqadeenan hadduu Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Magacaygu waa Maxamed Amiin Cabdilaahi Bade, meesha aad nagala socotaana waa Bogasho Podcast. Joogtaynta caadooyinka waxa ay saameyn weyn ku leeyihiin nolosha bini'aadanka. Shay kastood rabto inaad samayso ama goal kastood rabto inaad gaadho, waxaa ka horeeya inaad ogaato sidii aad u gaari lahayd waxaas. Hadduu hadafkaagu maanta yahay inaad noqoto ganacsade oo weliba fieldka beeraha ku biira oo beeraley noqdo amba greenhouse amba wax dhista, waxaad u baahan tahay in aad taqaano maxaa lagaaga baahan yahay si aad goalkaas aad u gaadho ama hadafkaas. Markaa systemkii aad ku gaari lahayd ayaa lagaa rabaa. Okay, systemkaasi muxuu yahay? Marka inaad capitalkii aad haysato aad shaygaas uu ku bilaabi lahayd, inaad taqaano inta xabeed u baahan tahay, inaad taqaano sidee hadhow markay miruhu soo go'aan distribution aad u samaynaysaa. Taasi waa gaar. Okay, talabaada lagaaga baahanya waxa weeyaan inaad cilmigii beeraha wax ka taqaano, seedingku muxuu yahay, irrigation nooceyaan u samaynaya, aqoonteedina inaad adigu wax ka taqaano. Marka si aad u barato kuwaas, maxaad u baahan tahay? Inaad caadooyin samayso, inaad hadda wax qaadatood wax ka barato, caado ka dhigato, routine, inaad aad maanta wax ka barato irrigation systemka, inaad maanta wax ka taqaano, allahuma salli calaa Maxamed, inaad kala barato seedska kala duwanee beerta. Macni shay kasta ood rabto inaad samaysaa wuxuu kaaga baahan yahay in aad habit marka hore adigu aad ka soo dhigato. Haddaad ganacsi rabto inaad imika aad samayso ood rabto hadhow inaad xafiis tagto, waa inaad habit u leedahay inaad early aroortii aad kici karto. Waayo ganacsigu ma aha uun haddaad ganacsi samaysta inaad adigu qofka u dambeeya noqonayso. Ganacsiga waxaa lagaa raba qofka weliba marka uu curdinka yahay inaad u tahay qofka ugu horeeya ee xafiiska soo gala. Taasi dhiirigelin iyo motivation bay u tahay shaqaalaha intiisa kale, waayo ad waxay ku eeganayaan adiga. Okay, saa daraaddeed waa maxay sababta aynu habitka aynu rabno inaynu samayno? Waa to live healthier, happier and more productive. Marka inaad nolol caafimaad qabta oo farxad leh oo wax soo saar badan aynu leenahay inaynu ku noolaano. Qalad ay fahmi inaynu ku xidhno ma aha nolosheena marka aad hadaf gaadho ayaad farxaysaa. Along the way marka aad sii socotana inaad ku raaxaysato shayga aad rabto, macni systemka ama journeygaad ku jirto inaad ku raaxaysatana waa shay meesha ku jira. Let me share with you a story oo inan oran jiray Sarah. Waxaa ahayd graphic designer bay ahayd. Waxay always wax carqalad kala kulmi jirtay inay markaas deadlineska, waqtiga lagu talagalay inay shaygaas ay soo gudbiso, in ay dib aynay dib u dhigato oo ayna soo gudbinin oo dib dhac ku yimaado markasta. Waxay dareemi jirtay inay workload, macnaa inay shaqaduna ku badan tahay. Aad bay ula dhibaatootay.
Hal maalin baa waxa ay go'aansatay bal inay focuska saarto amba diiradda ay saarto habitkeeda, dhaqan noocee leeda, caadadeedu waa sida, maxay samaysaa. Waxa ay ku dhaqaaqday in ay she started in small, inay macni wax yar ka bedesho caadooyinkeeda, gaar ahaaneed xilligay aroortii kacdo amba waxa loo yaqaano morning routine oo kale. Waxay isku dayday aroortii inay xilli hore kacdo, exercise ay samayso, qoreec, healthy breakfast, kadib bacdina waktiga inta ka haray ay u qoondayso shaqadeeda. Waayo iminka maxay bedeshay? Exercisekii amba quraac samaysashadii inta badan ka qaadan jirtay aroortii. Eeg, markaad soo kacdo xilli dambe, aroortii markay soo kacdo amba ay 7-ka soo kacdo xilli dambe, wakti baa ka lumay, sax? Qofkaas intuu shaqadiisii kale uu qabsan lahaa. Maxay samaysay? Caada bedelitaan. Habitka ay bedeshay, 2da saac ay dib u goortay waktigeeda, muxuu ka caawiyay? Inuu iyada siiyo wakti kale, inuu ka siiyo xagga dambe, taasoo ay focus amba ay diirad ku saar karto waxa ay rabtay inay markaas ay qabato shaqadeeda. Waxa ay dareentay inay energized ay noqotay oo ay firfircooni badan ayba ka heshayba. Marka waxay bilowday inay si joogto ah u gaadho consistent deadlineskii loogu talagalay. Xataa waxay heshay waqti ay ku qaadato break iyo projectyo cusub. Tani waa waxay inoo tahay markaa waa sheeka, waa qiso dhab oo dhacday. Waxay inoo tahay waa testimony baynu dhihi karnaa, the power of effective habitska iyo siday qofka ay u bedeli karaan. Macnii in aad ogaato sabab maxaa keena dib u dhaca, to identify the problem, ayaa marka koowaad muhiimadda koowaad waa taas. Ogaalka aad ogaanayso mushkiladda amba waxa keena dib u dhacani waa qayb ka mida daaweynta. Haddaad maanta mushkiladda ku haysta ay tahay inaanad salaada subaxaanad jamaca kusoo tukan karin masaajidka, maxaa keena? Waa inaad ogaataa. Ma waxaa keena inaad habeenkii aad ku hurdada xilli damba seexato? Ma waxaa keena inaanad niyadaadii qalbigaagaba gelin? Ma waxaa keena inan adiga kula shay kula weynba ayna ahayn? Maxaa keena? Ma inayna priority ayna adiga ku lahayn? Ogaalkaad aad ogaanaysa markaas adiga mushkiladaasi amba wax sababaya shaygan inaad dib u dhac uu sameeyaa waa daaweynta koowaad eed kaga gudbi karta caadadaas. Haddaad maanta salaada subxaanad u kici karin ood seexato 10-ka habeenimo iska seexato, way kala duwan yihiin wadamada qaarna shantaa la galaa, qaar iminka aniga meesha ku sugan oo kale salaada subax 4ta iyo 7 daqiiqa leedaama subaxnimo. Marka haddaan caawa 12-ka seexdo ama 1da, dee ma kici karaysid 4tii, way kugu dhimoqos oo berina aad leedahay dawaam aad leedahay ama aad shaqaysa ama aad tahay ganacsade, way kugu adkaanaysaa. Taa maxaad u baahan tahay? Inaad marka eer la seexato 10-ka, 9-ka iyo barka, si marka ay adigu hurdada ka dhergay aad u kacdo. Waayo diin ahaaneedna diinteena Nebigu alayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi qofka salaada subax ku tukada jamaca ee masaajka fadhiya laynta cadceediisu soo baxayso, waa maxay? Maalintiisaasoo dhanba wuxuu ku jiraa min taxti dimatillah. Markaa taasi wada caadi diin ahaaneedna waa waxyaalo ballanqaad badan baa jira. Xataa maalintaaba kuu barakoobayso, barakay ku yeelanaysaa maalintaada, waqti badan baad helaysaa, barakay wax kastood maalintaa samaysaa barako ayay markaas ku leedahay. Inaad marka muhiimadda koowaad waa inaad saartaa mushkiladdu maxay tahay. Taa markaad ogaato xalku markaa u fududaanaya. Xalkii markaas siduu ku imanaya? Inaad naftaada ku qasabto inay samayso shaygan, inaad ku qasabto naftaada inay 10-ka habeenimo seexato. Labada usbuuc hore way kugu adkaanaysaa, way xataa qof la qabsaday inuu xilli dambe seexdo. Okay, haddana tiibaa imanaysa. Haddaan rabay iminka inaan xilli hore seexdo, 10-ka seexdo, Maxaan u baahanay inaan sameeyo? Taasina waxay kaaga baahantay iyadan habit, caado kale inaad markaa aad iyadana aad dhaqan geliso ood samaysto adiga naftaada. Distractionska dhan waa inaad naftaada ka garab qaada. TV hadday tahay waa inaad iska damisaa, mobile hadday tahay waa inaad iska fogeysaa. Bal Ilaahay baad ku dhaar, iminka imise qof aya oo intiinay dhegeysanaysa, haddaad iga dhegeysanaysaan ee podcastka ambaad YouTube-ka ka dhegeysanaysaanba, inagu la xusa commentka inta YouTube-ka ka dhegeysanaysa, imise qof ayaa awood u leh intuu mobiilkiisa habeenkii intuu dabgashta uu qolku seexanay ma uu qol kala geeyo, isna qolkiisa kala taga? Imise qof awood leh? Uma malaynaya inay dad aad u fara badan yihiin, waayo waxa wuxuu ka qayb noqday nolosheena. Waxaan inaan bilaabo waxay igu qaadatay inaan dhaqan geliyo halkaa shay muddo 2 bilood in aan dhaqan geliyo, oon intaan iska geliyo hal taleefan, intaan iska geliyo qolka fadhiga, aan aniguna iska seexdo qolkayga jiifka. Macnitaas mar allaaliya mar kasta ugu horeysa waxay kugu noqonaysaa adayg inaad dhaqankaas samaysa. Waata kale, waxaa iyadana la sameeya wax loo yaqaano habit tracking, inaad markaa track garayso caadad, maxaa yeelay caadooyinkaaga. Iminka waxaad geli kartaa oo kale intan taleefano badan bada, iminka taleefanadu waa wada smartphones. Waxaad ka ogaan kartaa application kasta intee waqti leeg baad ku qaadata. Markaad iska eegto waqtiyada midba midku ka badan yahay, isku daya inaad markaa soo gaabiso wixii aan waxtar kuu lahayn. Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, applicationo kaloo badan baa jira, yani applicationada gaming oo kale. Marka inaad ogaato ood tracking ku samaysa habitkaagana aad bay muhiim u tahay. Waxaan soo wadaa insha Allah, waxaan soo samayn doonaa PDF file oo habit trackers loo yaqaano, oon insha Allah usbuucyada soo socdaan Instagramkaygaan soo dhigi doono. Qof kastoo soo follow karo xagaa iga soo follow gareeyo, Amiin Badaa ku qoran ama Bogasha Podcast. Bartaasaan kusoo insha Allah dhigi doonaa. Qof kastaba markaa ciddii rabo waa bilaash, way qaadan kartaa, waayo waa ugu talagalay seasonkeenan. Marka qofkii u baahan oo dhan wuxuu ka soo xaggaasu ka soo download garaysan karaa hadduu Ilaahay iraahda insha Allah. Marka waa habit tracking, waa ilaa iyo 10 page. Inta hore waa sida caadooyinka loo dhaqangeliyo oo soo koobay, iyo inta dambena waa markaa waa tracking. Aroor kasta waxaad ku samaysanaysaa macni goalkaaga aad rabto inaad weekga gaadho. Kabacdi waxaa jira weekly review: isbuucan maxaad naftaada ka bedeshay? Okay, wixii aad ka bedeshaad haddana qoraysaa. Usbuuca dambe inaad intaa ka sii aad ka sii badisa. Marka insha Allah waan soo dhigay hadduu Ilaahay idhaahdo, xaggaasaad ka heli doontaan. Let's come back to our topic. And okay, waxaa loo yaqaan waxaa jira habit compounding. And haddaad imika samayso kale, if you wanna become 1% better every day, maalin kastaba haddaad 1% aad isku daydo inaad noqoto qofka kii hore ka fiican shalay, ood sanad wado, 37% ayaad ka fiicnaanaysaa intaad ka fiicnaad sanadkaagii hore. Taasi maxay tahay marka? Kolley dad badan baa soo xisaabta sidee loo xisaabiyay 37% sidee soo baxaysaa anoo sanad waday, maxay 100% soo bixi weyday? Waa compounding. Compounding waxaa loo xisaabiyaa si kale. Halka percent wuxuu dhigmaa 0.1. Marka waad wadaysaa ilaa halka markaad 100 gaadhaba 1% bay noqonaysa. Marka waa 37% better than yesterday, than last year. Marka inaad 37% aad ka fiicnaato sanadkii hore, waxaad u baahantay inaad maalin kasta 1% better aad tahay. Macni small habitka amba tiny habitska waxa loo yaqaano marka hore lama dareemo isbedelkooda, laakiin over long time period ayaad dareemaysaa faa'iidada ay adig kuu sameeyeen. Macnaa dad maanta istara wax Inaad maanta xilli hore kacdaa, inaad maanta moobilka 9-kii barka dhigto, faa'iidada ay maanta kuu leedahay waxaa laga yaabaa inaad dhifka aragto, laakiin waa the long term run. Waxaad arkaysaa adiga waqtigaagii kale ee ka faa'iidaystay, cilmi kala gashtay, wax kaloo muhiima ku qabsaday. Markaasaad arkaysaa faa'iidada weyn ee ay kuu samaysay markaad waqti aad dheer markaas aad wado. Marka waxaynu soo koobi doonaa waa maxay role of habits in maintaining a productivity-ga wax loo yaqaano. Okay, waa ta koowaade waxa loo yaqaano automaticity. Habitsku ama caadooyinku waxay automate ku sameeyaan routine taskiska waxa loo yaqaano. Macni waxay ku banaynayaan, macni ay free kaaga dhigayaan maskaxdaadii, energygaaga maskaxda. Marka aad maanta halkii tusaaluun baa kusoo ama kusoo celinaya, maanta marka aad caado ka dhigato inaad waqti hore kacdo oy caado kuu noqoto, naftaada kuma qasbi doontid bil ka bacdi inaad seexato early si aad salaada u kacdo ambaad howlo kale u fushato. Maxay automate kuugu samaysay markaas ay automatically ay naftaadii ay u bartay caadadaasi inaad xilli hore seexataa, salaadan u kacdo? Iskuma qasbi doontid marka dambe. Jirkaaga iyo naftaada ayaaba la qabsanaya. Waa talabaad waxa loo yaqaano consistency. Habitsku waxay create gareeyaan ama ay abuuraan consistency, joogteynaya waxay ku abuuraan actionskaaga ama ficiladaada, taasoo markaa muhiim u ah long term productivity-ga, wax soo saarka waqtiga fog. Markay actionskaagu ay noqdaan, ficilada aad samaynaysa ama dhaqanada aad samaynaysa markay noqdaan habitual, macni wax caado kuu noqday adiga, marka ay kuu noqdaan wax ay markaa aad ku qaban doontaa less effort, macnihii dadaal yar. Marka macnihii ma naftaada kuma qasbi doontid maanta inaad xilli hore seexato. Markaad caado ka dhigato, qasabkaa meesha ka baxaya. Marka energy badan isaga bixin maysid, naftaada cadibi maysid. Automatically wallahi hurda ku qabaas, indhahaas isugu qabsanaysa, waayo naftaad xilligan bartay inay seexato, caadad adigu waxaad adigu ka dhigatay caado. Okay, waxaa loo yaqaano foundation ay kuu sameeyaan ses effective habits. Waxaa loo yaqaano caadooyinka wax ku oolka leh waxay sameeyaan ses, kaasoo markaa aad adiguna ka duldhisi karto ama aad ku salayn karto more advanced productivity, markaas wax soo saar badan. Haddaanad solid base lahayn ama aasaas adag haddaanad lahayn oo ah good habits ah, caadooyin wanaagsan, productivity amba wax soo saarkaaga wuxuu noqonayaa less effective. Okay, taana intaasaynu iyadana kaga baxaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, marka imika waxaynu geli doonaa how to build and sustain productivity habit. Markaa sidee loo dhisaa amba loo joogteeyaa caadooyin sustainable ah? Start small waa ta koowaad. Ku bilow mid yar amba wax yar ku bilow. Ha isku day inaad isbeddel weyn hal mar samayso. Iyar iyar amba qoyar amba qoyar qoyar u bilow. Tusaale ahaan, haddaad imika rabto in aad caado aad samaysato ah inaad wax akhrido amba akhriska, start with 5 minutes a day. 5 daqiiqo maalintii ku bilow. Anigu waxaan ahay xaafid, alxamdulilah. Marka beri waxaa dhacday inaan Qur-aanka ka fogaado. Qur-aankuna waxaan ka fogaado calashaan waxaan ka wada aanan akhriyin in fara badan. Waxay igu dhibaato noqotay markaa inaan joogteeyo akhriskiisii. Ismaan waalin waxaan sameeyey, okay, nafta inteebaa horta u fudud? Waxaa iigu fudud inaan maalintii akhriyo page.
Waan iska fadhiistaa markaan salaada ka baxo duhur, hal page baan akhriyaa. Okay, maalin ba intaan sidii sii waday, maalin waan ka tegi jiray, maalin daba akhri jiray, maalin si aan markaa aan si aan u joogtay marbuu soo waday. Markii dambe waxay ii noqotay routine. Waxaan garanayaa inan kale oon walaala nahay, every 20 days amba 15 days hal mar quraf dhameeya. Waxaaba isna akhriska macne farq, isna waa shaqeeya, anna waan shaqeeya. Waqtigu haysta 24 hours aan haystana waan haystaa, laakiin maxaa lagu kala duwanaaday? Waxaa lagu kala duwanaaday waa joogtaynta caadooyinka. Waqti intee lag baad adigu ku bixisaa shaygaas amba caadadaas aad adiguna ku bixisaa? Taasi marka waa the power of consistency, waa marka awoodda joogtaynta habitka. Markaa muxuu marka hore muxuu kaa caawinaya? Inuu foundation kuu sameeyo, inuu aasaaskii inuu ku dhiso. Kabacdi adiguna markaad inta hore kugu adkaato, inta dambe automatical. Hadda kitaabka korkaygu yeela, waa soo miiska waxaa ku akhristo dhag, waan soo qabanaya, simple. Macni dhib igumaha, nafteyda kuma dhibaya imika. Okay, waa talabaade oray inkastoo soo sharaxay. Be consistent. Isku dhib marka hore inaad noqoto, inaad joogtayso shaygaas, maxaa yeelay joogtayntu waa furaha. Inaad to perform a new habit, inaad caado cusub inaad bilowdo, at the same time waxay kaaga baahan tahay reinforcement every day, inaad naftaada riixdo marka hore. Markaas waxay kaa caawinaysaa inaad routine inaad maskax uga dhigto maskaxdaada, si ay u garato maskaxdaada. Hadhow iyada automatically maskaxda ku xasuusinaysa, adu qasab iyo inaad joogtin kale uma baahnid. Use a triggers. Waxaad samaysaa amba aad isticmaasha waxaa loo yaqaano triggerska. Waxaa loo yaqaana haddaad imika tusaale ahaanba associate your new habit with an existing one. Caadadaada ama shaygaa cusub ee hadda rabtay inaad samayso la xiriiri mid hore aad lahayd. Imika imika hadda tusaalihi hadda uma kuu soo qaadan karaa. Imika marka maxaan sameeyey si aan u akhriyo qur-aankaas, aan qur-aanka u akhriyo? Xageen ku akhriyey? Markaas salaada ka baxo duhur, inaad salaadayda waan joogtay soo ma oon minaad jamaca kusoo tukado waayahay. Marka maxaan sameeyey? Okay, salaada waa inaad salaada duhur ka bacdi inaad u fadhiisato. Marka uma baahnid marka hore oo dhan waad isriix, laakiin marka dambe maxay marka dambe saa kugu dhalanaya? Waxaa saa kugu dhalanaya marka dambe in aad akhriso oo dee ay ku noqotoba caado. Marka haddaad imika rabto kale, tusaale kale, haddaad rabto inaad imika journalinka bilowdo, journalinka waxaa loo yaqaana inaad maalintaada amba noloshaada inaad qorto ood okay, maanta waxaas rabaa inaad sameeyo, dhag dhag, to do list, all that things ayaa journalinka loo yaqaana. If you want to start the journaling, do it after your morning coffee amba your morning tea. Subaxdii kale markaad rabtay imika, okay, maanta waxaas rabaa inaan soo sameeyo, dhag dhag dhag, saacadaas waxaan rabaa inaan waxaa sameeyo, saacada kale waxaan rabaa inaan xagaa tago. Xilliga wanaagsan eed samayn kartaa waxaad lahayd soo ma qof aroortii markaad shaaha cabayso kale, shaahaaga saa u dhammaysato ayaad u fadhiisanaysaa. Maclintaasi maxay ku noqonaysaa? Waa trigger, waa xasuusin ayay hadhow ku noqonaysaa caadada. Marka uma baahan inaad hadhowna aad iyadana aad markaa naftaada aad qasar. Waad u muhiimsan waa tan, waa track a progress. Waxaad markaa samaysaa habit trackerka waxa loo yaqaano, kaasan waa kaan idin sheegay, idinla wadaagi doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Habit trackerka waa inaad samaysaa, waa inaad track garayn kartaa habitkaaga ama caadadaada amba journal, amba waa inaad qorto markaas. Waayo maxaa yeelay the visual representationka ee adiga progresskaagu waxay kaa caawinaysaa, markaa waxay ku noqonaysaa motivating bay ku noqonaysaa. Maanta waxaanaad samays, maasha Allah, Ilaahay oo ii Siyaad baad raas. Berri waadana waad arkaysaa, waryaa maantana maad samays. Adi dhiirigelin bay naftaada u noqonaysaa, adigiiba naftaada isdhiirigelinaya. Waa ta u dambaysee, reward yourself, abaal mari naftaada.
Waxaa jira waxyaala ay inaga nafteenu jeceshahay. Shay aad jeceshahay jira oo adiga aad macnidii aad garanayso ama adiga uu ku markaa farxad geliyo. Abaal mari naftaada markii wax wanaagsan ba ay adiga naftaadu jeclaato. Self love is the key. Marka abaal mari wax kasta ood samayso amba shay kasta ood samayso, adigu abaal mari naftaada. Markaad shay farxad la maanta goal aan lahayd aad gaadho, abaal mari naftaada. Macni joogtayntaas waxaa jira mar sanad hore, sanadkii hore, 2 sano ka hor, waryaa waqtigu dheeraya, 2 sano ka hor inaan aroos baan ahaa. Markaas wadankan ayaan kusoo noqonayay, waxaan go'aansaday, okay, I have to lose weight, in aan markaas inaan weightkaas inaan lose gareeya jira. Way goalkayga horta muxuu ahaa? Inaan weight badan nafteyda ka rido. For the sake of what? For the sake of wedding, arooskaa daraadiis in aan markaas iska rido weight fara badan. Short term goal buu ahaa, long term goal mu ahayn. Dhibaatada short term goalkaasi muxuu yahay markaas? Dhibaatadaas wuxuu yahay inaad hadhow markaad hadafkay gaadho, then what? Maxaa xiga marka? Inaad bartaadii baad kusoo noqonaysa. Waa qaladaadka aan markaa nolosheeda sameeyahay. Waxaan iska riday weight waali ah. I lost nearly 26 kilos, 26 kiilo baan iska riday maalintaas. Laakiin muxuu ahaa goalka aan u ridayay? Waxaan goalka u riday inaan, okay, to look good in arooska markaan aado. Waa aduu iyadoo koobanoo koombe ku jirta, waa for the sake of that wedding. Laakiin markaas habitkaas kuma noqonay kaasiyo, waayo short term baad dhigata, goal short term ah. Laakiin haddaad maanta joogtayn aan ka dhigan lahaa in aan xakameeyo weightkay oon ilaaliyo for the sake of my health, of my looks and the way I look, wax badan baa markaa nafteeda iska bedeli lahaa. Weightkaas waa iga dhacay. Arooskii markaan tagaan soo galay, automatically weightkii uu soo noqday for marka meeshan marka hore ka tegay. Eeg, then one year ago, marka sanadka bacdi, waa 2 sana hadda kasoo wareegtay, sanadka bacdi hadan maxaan bilaabay? Inaan joogtayn ka dhigto caadooyinkan markaa hore samayn jiray. Okay, hadda inaan bedelo dietkayga, inaan socdo. Waanu badanka waxaan ku shaqeeyaa fadhi, oo shaqadeedu waxay u badan tahay fadhi. Marka inaan, okay, inaan samaysto xilli aan soo lugeeyo, inaan samaysto xilli aan gymka badanka aniguma tago. Ilaa markaa hore weightka badan iga dhacay gym ma tegin. Just waa walking iyo jogging iyo waxay ahaydun inaan cuntada bedelay. Marka ayaanan mawduucayna ka bixin, aynu kusoo noqonno. Xalqadana way dheeraatay. Waxaan u samayn doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, part two. Maanta bartanaan ku joojinayaa, waayo laba segment oo kale inoo haray. Labada segment ee kale video yaroo noqon oo 9 daqiiqana markaa kasoo samayn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, ilaa 9 daqiiqa iyo 7 daqiiqa ah, waayo dadku xalqadaha dhaadheer badankeena inaguma dhegeysano Soomaali ahaanba. Anyways, so maanta waxaan idin kaga tegay nooli kulanteed. Wuxuu yeelan doonaa mawduucani part B, hadduu Ilaahay idhaahdo, ama xalqad labaad, taasoo markaa aynu kaga hadli doono breaking bad habits and replacing them with positive ones, iyo markaas conclusionkii iyo tusaalooyin.